Wax iska celiya. Nash nash yaanaan arkin. Aadan maanyaraadoo dhaafay. Was ognahay innagu. Anna dib u face garayn maayo. Way ka joog baan kaa kari lahayo. Cali duulduul baa idiin oo dee ay ogtiina sicii wadaadadii Maxamed Muuse habre heshay iyo kiiskii uu galay ayaa ogeydeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii afka laga qaadi waa anagu raacda reeb baanu nahay. Raacda reeb, raacda reeb baanu nahay anagu. Soco bal ciddana soo hor martaan eegina anagu. Waxaan ka sheekaynayaa nimankan reer Daahir sheeganaya ee Bare Cabdille. Wallahi yaan ka sheekaynaya ee reer Daahir Smoode, reer Yusuf Smoode, ee Bare Cabdille Axmed Barraa yaan wallahi sheeg sheegaya haddii edab loo fadhiyi waayo. Haa.
Suldaan, waa ku salaamay.
Waaladii waxaad ka warantaa hadalkii Maxamuud Guuleed oo markiiba Solomada iyo reer Daahir ka hadle.
Horta adeerow, aad baan runta kuu salaamaya marka koowaad.
Kow.
Marka labaad, may maqlaysaa?
Haa, toos aaladii ba dhex fadhidaabe.
Haa, may waan la socdaa. Horta marka koowaad waa adiga ku salaamayaa, marka labaadna waxaan salaamaya bulshada ku daawanaysa iyo dadka kugu xidhan.
Aad iyo aad.
Iyo dhammaan ummadda muslimiinta baa aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah.
Horta niyow, dee waxna waa gar, waxna waa gardarro, moogta.
Sax.
Midi waa garoo dee ninka horta colaadda yaqaano unbaa nabadana yaqaana.
Sax, nacam.
Suldaan Maxamed Guuleed Mire shalay xaqiiqadii buu taabtay, runtuu ka hadlay.
Raggeedii u wadadeer u wad biyaan cabayahay.
Ninka
Iyo Maxamed ii noqo.
May waa ku sugaya.
Wadadee wado u wad dadka.
Haye.
Dadka u wad, waa dhowaan dhegaysanaya anigu.
Aad iyo aad. Way nin kaste u arkaya waxa weeye Maxamuud Guuleed inuu waxa weeyaan Habar Jeclo kala qaybinayo ama uu arkaya in maxay ahayday Habar Jeclo uu odhan waayey dee waxa weeyaan gala dagaalka oo munaafaqada jirta iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka jira uu dhex fadhiisan waayo. Wani horta aragti ma lihid, waa qodobka koowaad.
Waay.
Oo waxa weeyaan ninkaas waa nin weyn oo waay aragti 94-kii uu ka hadlayey oo cidi dhegeysan weydey, markii dambena siduu sheegayba.
Hadhowna isagiiba la adeegsaday, adaa ku haystee.
Aad iyo aad.
Oo Habar Yoonis dhashay dee, isagiiba Habar Yoonis dhasho ugu tegay gaashaamo iyo wado wado adeer la soo noqonayaa u wad dadka.
Ha, marka waxa weeyaan war Habar Jeclo si yaroo fudud dadka looguma shubi karo. Ninka si Habar Jecle maanta xaq ka maqan yahayo dee sheego, annagaa kula soo dhicinayne xaqa kaa maqan ee aad doonayso, Dhulbaante ka doonayso ama Harti ka doonayso, bal sheego. Somaliland waa la wada leeyahay, beelaha Somaliland baynu ka midnahay, waa Habar Jecle ka mid tahay. Nin xaq ka maqan yahina ma jiro. Hadday noqotay dee Dhulbaanti ay soo yaro xadgudbeen oo laba tuugo waxa weeyaan ay gubeen, dee waxa weeyaan way soo celinayaan rag la laayeen oo waxa weeyaan halkaa ay ka ku laayeen. Si wanaagsan baana uga hadlano isla markiiba waa kuwii waxa weeyaan war dee raalli ahaado, nabad baan diyaar u nahay. Markii horena waxay u dagaalamayeen ee ay waxa weeyaan Somaliland ula dagaalamayeen, Habar Jeclo lamay dagaalamayeen, Somaliland oo dhan bay la dagaalamayeen. Oo Somalilandna waxa weeyaan waa ciidankaas maxay ahayday jiida joogay isku jiray ayaa Habar Jeclo ku jirtay, Dhulbaantira ku jiray oo waxa weeyaan Hartiyoo dhan ku jiray oo Samaroon ku jirtay oo waxa weeyaan Ciise ku jiray oo qabaa'ilada Somaliland iyo beelaha degaa cid aan kaga jirin may jirin oo dee askarta nin waliba wuu ahaa. Dagaalkuna muu ahayn mid Habar Jeclo lagu soo qaaday, mid waxay ahayd nin siyaasadaysan oo waxa weeyaan ay ka dhex arki waayeen dee wax ay u bogaan ay ka dhex arki waayeen Somaliland. Dhibaatooyin horena way tirsanayeen. Kii waxa weeye 8da bilood ama 9ka bilood lagu garaacayay, lagu duqaynayay, taasina dhib bay ahayd. Oo anagu dadkii markii horeba waxaa ka mid ahaa raggii lahaa nin ha laga daayo, waxa weeye ha laga fogaado. Maantana dee magaaladoodii iyagaa jooga oo waxa weeye dee ninkana dhulkiisa ama magaaladiisa ama deegaankiisa Maraykan hadduu soo duulo dee ma haysan karayo, iskaga tegay. Weli ka arkaya Afghanistan ba, Afghanistan weli ka arkaya oo ku ka baxay ee waxa weeyaan ka tegey. Marka ninka aaminsan in maanta munaafaqadan socota ee nimankan korneylada leexdaa ay wadaan, ina Biixi ha noqoto, ha noqoto ninka lahahda ina Kaahin, ha noqoto ninka lahahda Saleebaan Gaal, Iyo inta ay caga ku jiitaan iyagaa waxa weeyaan la ra'yiga ah iyo siyaasadooda isku duubanee waxa weeyaan faashilka noqotay ee ay Somaliland hogaaminteedii ku fashilmeen ayuunbay doonayaan maalinba inay reerdab geliyaan oo kula galgashaan baasha. Marka Habar Jeclo waxa weeyaan inay waxyaalo fara badan fahanto oo waxa weeyaan ay ogaato ayaa muhiima. Sidaas sulaadiinta iyadoo ay wax u fahmeen ayaanu wax u fahansanay. Suldaan Guuleed baanu ku daba faylaynaa. Ninka aaminsan aragtidii hore ee Habar Jecel way shirtay oo intay halkaa ku shirtay Burcoobay go'aano soo saartay. Go'aanadii ay soo saartayna suldaanka guud Habar Jeclo waa ku yidhi iyo Habar Jeclay ilmaa reer deegaanadiinana difaacda, wixii idin soo duuntan iska celiyo. Waana sida hadalku yahay ee dee gartu ay tahay. Habar Jeclo cidna duulaanku maaha, deegaanadoodii bay joogaan, deegaanadoodii bay difaacanayaan. Dhulbahantina waa sidaas leeg oo kale. Laakiin munaafaqada meesha ku jirta waxa weeye aanay dadku fahansanayn ee bulshadu aanay fahansanayn waxa weeyaan war Habar Jeclo waxaa la doonaya in xabadda la isaga dhigo. Habar Jeclo waxaa la doonaya in dadka lagu shubo. Habar Jeclo waxaa la doonaya in gebigeedaba la baabi'iyo. Waana maxay ahayday taytalka kornaylada. Waa idinka arkayo markii waxa weeyaan dee Habar Jeclo fahantay ee shirkeedii qabsatay ee hawsheedii dhamaystay ee suldaankii hadlay 3-4 casho ka hor ama wiigii hore, waa idinka arkay Ciise ay basbaaseeyeen. Ciise iyo Samaroon bay doonayaan imika inay isku dhuftaan oo xaggaasi ay ka bilaabatay iyaguna. Oo waxa weeyaan marka waxa weeyaan waa siyaasadda faashilka ee korneyladu wataan, taana waa la fahmay. Nin Habar Jeclo maanta xaq ka maqanyna ma jiro.
Nimanka waxaad ka warantaa ninkii commissionka ahaan jiray Riya Raac ayaa aflagaadeeyey Maxamuud Guuleed kowdhe.
Si fiican.
Cali Duulduulkii habarheshay saca loo xalaaleeyey haadda ayaa aflagaadeeyey. Haddaba waa niman Barre Cabdillaahi ogow, waa ninkii geeday galaan markay waayeen coodanle guryaha iyagaan u gogolay.
Niyow dee kuwa horta waa lagu shaqaystaa, kuwaas waa rag lagu shaqaysto, maaha rag iyagu xitaa dagaalamaya maaha.
Reer waaye, reer Daahir maxaa wada? Reer Daahir waxa wada waa maxay?
Reer Daahir made iyaga laftikooda waa qayb waxa weeyaan kamid aba iyaga laftikooda lagu shaqaystaa. Reer Daahir oo dhan maaha. Dubadow Sultan, adiga laftikaagu dadka kala saarsaaro. Waxa weeyaan reer Daahir waa reer ballaaran oo sharaf iyo karaamo leh weeye. Sidoo kale ee waxa inagu dhex jira waxa weeyaan munaafiqiin baa jirta, waxaa jira Munaafiqiina
Haye. Imika haddaan anigu idin jebinayo, anigu haddaan idin jebinayo, inaad iska kay qabataan soo maaha?
100%.
Waayahay, ina Waraaba Cadde marka uu yidhi annaga nama matelaan, bal hadda eeg, ee uu ka dhex hadlayey hudheelkii Habar Jeclo ku shiraysay hortiisa ee uu Habar Yoonis durayey, muxuu reer Daahir u qaban waay?
Maye, dee horta waxyaalaha qaar baan waxbaba laga soo qaadin dubadow ow. Imanka bulshadu sidaad aragtay munaafaqadii baa badatay iyo beentii iyo waxa weeyaan isku dhufashadii baa badatay. Marka anigu inaan Waraab Cadde, Waraab Caddaynu dee garanaynaayo, nin fiican hay lahay u naxariistee, laakiin inaan Waraab Cadde waad iska garanaysaayo, nin wuxuu ahaa iska muxuu ahaay iska dadkan maaragtay iska alcoholic buu ahaa, dadkan maaragtay alcoholka cabee maxaa ahayd la yidhaahdo homeless oo kale.
Ha, homeless.
Marka hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha. Waxaa jira qof hadalkiisu miisaaman yahay oo la qaadan karo iyo qof aan hadalkiisa la qaadan karin. Imaka Cali Duulduulkaa idin sheegaysaa. Isagu wax allaale wax allaale ba iyo saxsoonna maaha. Kan kale muxuu ahaaye inaan Waraaba Cadde isaga laftigiisu waa la mid, waa saas oo kale. Boqolaal baa lasoo helayaa, 1000 qof baa lasoo helayaa oo cid walba laga soo dhex helayaa. Oo Soomaalida maanta dadka inta xunun baa shaqaysa. Marka waxa weeye kuwaas hadalkooda waxba kasoo qaadi mayno, laakiin laba erey baan doonaya inaan ka idhaahdo ninka la yidhahdo ina Riyaraac. Ina Riyaraac wuxuu ahaa ninkii golaha commissionka hayay, waxa weeye doorashadiisa saarka ahayd berigii uu ahaa komishineerka uu ku ahaa ee qabtay. Dee nin weyn oo de kulley miisaan culusle buu ahaa, laakiin inuu maxay ahayd suldaanka duro oo waxa weeyaan aragti qaldan uu ka dhiibto wax dee suurtagalay iyo wax la qaadan kara maaha. Waxa weeyaan ina Riyaraac waa nimanka aad iyo aad iyo aad ugu waxa weeyaan ugu marxabeeya siyaasadan maanta Kulmiye korneyladu wataan. Aniguna Riyaraac waan la hadlay mar baa jirtay, xitaa waxa yidhay oo aan ku uri niyow maxaa horta siyaasadan Kulmiye waa sidee? Siyaasadan Kulmiye ee waxa weeyaan aan doonayn inay cid u dhiibaan kursiga ama cid ku wareejiyaan maxay tahay? Dabeetana wuxuu igu jawaabay, wallahi inaan been sheegay, wuxuu igu jawaabay Cid waddanka lagu aamino oo loo dhiibo Waddani laguma aamini karo ayuu igu yidhahda. Waa nin weyn kumasheen.
Waka, bal ka war, ka war.
Ah, wallahi inaan been sheegi, Ilaahay igu og.
Bal ka war.
Iyagu waddanka cid lagu aaminaa, ciidanka waddanka lagu aaminaa ma jirto.
Waaye.
Oo sidee lagu aamini karo? Waxay munaafaqadan iyo been iyo waxaad wadaabaan ku Marka wuxuu yidhi niyow may Waddani laguma aamini.
Waaye.
Marka hadde waxa ka dhex hadlaya waan fahmayaayo, anigu waa kornayladii.
Sax.
Marka waxaan doonaya weli inaan fahmo uun, ma garanaysaa, maqsadka iyo ujeedadiisa uu aaminsan yahay.
Sax.
Uma doonayay. Marka waan fahmay. Marka waxaa jira shabakad isku xidhan oo maxay ahayday systemka korneylada ku shaqaysa, oo waxa weeyaan waxaa jira xitaa marka nimanka doonaya Habar Jecla inay dadka ku guraan. Waxaa jira suldaan, waxaa jira rag mushaharka ku qaata Hargeysa, saddex saddex mushahar bay qaataan iyo afar afar mushahar ayay qaataan. Ragna way casaadeen. Waxaa la doonaya ninka Habar Jeclan in dadka la geliyo, lagu yidhahdo Dhulbahanta cadow baad isku tiiro, Dhulbahante lala dagaalam oo xuduudda Somaliland soo xidh adeeg. War ileen Habar Jeclo maaha Somaliland, Habar Jeclo askar maaha, Habar Jeclo dowlad maaha, Habar Jeclo waa qabaa'il ka mida qabaa'ilada Somaliland dega.
Nacam.
Habar Jeclo waxay leedahay deegaanaday leedahay, Habar Jeclo xuduud bay leedahay. Xuduudeeda iyo deegaanadeeda haddii waxa weeyaan maxay ahayd dhibi ka taagantahay ama la doonayo maanta in iyaga dagaal lagu qaado, dee iyagu isdifaaci.
Sax.
Waa isdifaacayana, xaqna way u leeyahay.
Sax.
Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynaya kaaga tegayaa, Suldaano, ninka Habar Jecle maanta xaq ka maqan yahayo.
Haa, soo qabsadhe.
Maya, sheego, annaga innagaaba la dagaal.
Dee anaaba gelaya imika dagaalkee, maxaan ku dagaal galaa?
Haa, bal sheego adigu.
Aniga aaladda idiin soo galayo, idin hogaaminaye, xaggaynu qabannaa? Ma gurigeennaynu gubnaa?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ma jirto. Hargeysa sacabka laga tumaya iyo Gabiley oo mashruucii so wado.
Imanka Hargeysa iyo galbeed oo dhan ilaa Gabiley mashaariic baa ka socota. Hadda ma fahamti? Wadooyin baa ka socda, horumar baa ka socda, ganacsiyaa ka socda. Imanka maanta markaad tagto Burco, waxaa lagaga sheekaynayaa qoriga dagaalka, maxay ahayday, waxyaalahaasaa dadkii iyo dhalinyaradii iyo bulshadii ka sheekeynay iyo bari oo dhanba. Markale macalaa caano Hargeysa iyo Gabiley galbeedkeedana waxaa lagaga sheekaynayaa horumar, waxaa lagaga sheekaynayaa mashaariic, waxaa la isdhaafsanayaa oo laiskala wareejinayaa ganacsi.
mashruucyo,
Adeer, haddaad doonaysa inaynu dabka hore galno, kaalayo dagaalka kiisa hore, kaalayo, kaalayo, Dhulbahante ku duul. Adigaa doonaya inaad xuduudda soo xidho, soo ma? Doonaya inaad yoocada tagto, soo ma? Waxaad doonaysa in Somaliland. Haddaba adeer, caqligii caadiga ahaa dadku malaa way ka tageen oo dadku waxba waanay fahmaynin oo ummadani way waalatay. Dadka caqligeedii shalay buu hadlay Suldaan, Ilaahay cimriga ha u darayo, Suldaan Cabdilaahina ayaan been laga sheegin. Suldaan Cabdilaahi ujeedadiisu waxay ahayd waa Habar Jeclo dee deegaanadeedana ha difaacato, dee cadowgana dee waxa weeyaan ha ogaato. Marka Habar Jeclo maanta ma waxaa cadow u ah ninka dabka ku guraya, sii riixaya, tuqtuqinaya ka cadow u ah? Mise ninka waxa weeyaan deegaankiisii joogay ee Dhulbahantee doonaya maanta inuu deegaanadiisa isaguna difaacdo, waxa weeyaan horumar iyo mashaariic ka samaysto Marka ha, ma ninkaasa cadow ah?
oo nolol raadinaya? May, ninka dabka gelinaya u cadowa.
Ninka dabka gelinaya waa cadow ah.
Cadow cadow dhalay wey, cadowguna Hargeysu fadhiya.
Hargeysu fadhiya, wallaahi wabilaahi. Oo nin mid kalena waa kuu sheegaya, nin Habar Jeclaa intuu tuulo Dhulbahanta leeyahay qabsado ma haysan karo.
Waa run.
Nin Dhulbahantayna intuu tuulo Habar Jecla leedahay qabsado ma haysan karo.
Waa run.
Waxa weeye, war dadkan Ilaahay baa isku beeray, wax ka ab ka ab ka ab baynu isdhalay, ninka aanay dhalin isaga.